Cumar al Mukhtaar waxa uu ku dhashay magaalada Sansuur oo u dhow magaalada dekedda ee Tabruuk oo ku taalla xeebta beri ee Liibiya sannadkii 1858-kii, waxaana uu ka soo jeeday qabaa'ilka la yidhaahdo Senuusi amaba loo yaqaano ashraafta Carabta. Markii uu geeriyooday aabbihii isagoo daayar ayaa waxa uu ku noolaaday saboolnimo. Waxa soo korsaday nin wadaad ahaa oo saaxiib la ahaa adeerkii uu ahaan jiray hogaamiye diimeed iyo mid siyaasadeed oo laga yaqaanay magaalada Tabruuk iyo deegaanada ku dhow. Wuxuu ku bartay masaajid ka hor intii aanu gelin jaamacadda Senuusi ee magaalada Jaghub oo ah magaalo ay goob barakaysan u yaqaanaan dariiqada Senuusi. Waxa uu bartay Qur-aanka isagoo noqday imaam, waxaana intaasi uu dheeraa in arrimaha bulshada uu dhex galay isagoo xallin jiray khilaafaadka soo dhex gala qabaa'ilka. Cumar Mukhtaar waxa uu xidhiir la yeeshay dhaqdhaqaaqii Senuusi sannadihii uu ku sugnaa magaalada Jakuub. Sannadkii 1895-kii waxa uu la safray magaalada Kufra hogaamiyihii dhaqdhaqaaqaasi Almahdi Senuusi, iyagoo uga sii gudbay magaalada Koora oo ka tirsan dalka Jaad, waxaana loo magacaabay waaligii Sahwiyaad Cayn. Isaga iyo rag kaleba waxay la dagaalameen ciidamadii Faransiiska ee qabsaday Jaad. Markii uu dhintay hogaamiyihii dhaqdhaqaaqii Senuusi ayaa waxaa looga yeedhay dhanka waqooyi, iyadoo hogaamiyihii cusbaa ee qabsaday dhaqdhaqaaqaasi Axmed Shariif uu u magacaabay amiirkii magaalada Sahwiyaad Laqsuur oo ku taalay waqooyiga Liibiya. Bishii Oktoobar ee sannadkii 1911-kii dagaalkii dhex maray ciidamadii Talyaaniga ee loo yaqaanay Regio Marino ama ciidanka badda ee boqortooyada Talyaaniga iyo kuwii boqortooyadii Cusmaaniyiinta ee Turkiga ayaa taliyihii ciidamada badda ee Talyaaniga oo la odhan jiray Luigi Farawelli waxa uu u soo jeediyey Cusmaaniyiinta in dhulkii ay haysteen ay ku wareejiyaan Talyaaniga ama uu burburin doono magaalooyinka Tripoli iyo Bengasi. Laakiin Cusmaaniyiinta iyo Liibiyaankii ay xulufada ahaayeen ayaa waxay u baxeen dhulka baadiyaha ah. Talyaaniguna muddo 3 maalmooda ayuu waday duqaymo uu u geystay magaalooyinkani, kadibna wuu qabsaday. Waxaa halkaasi ka bilaabmay dagaalkii u dhexeeyey Talyaaniga iyo jabhaddii uu hogaaminayay Cumar al Mukhtaar. Waxaana macalinkii dhigi jiray Qur-aanka oo lahaa xifrad wanaagsan oo ahayd sida loogu dagaalamo saxaaraha, aqoon fiicanna uu lahaa juquraafi ahaan dhulka, uu weeraro guulaystay ku qaaday Talyaaniga, isagoo kala gooyey saadkii ay isu gudbinayeen ciidamadii Talyaanigu, taasoo la yaab ku noqotay ciidankii loo yaqaanay Regio Esercito. Gobolka buuraleyda ee la yidhaahdo Jabal Akhtar waxa uu badhasaabkii Talyaaniga ahaa ee xukumi jiray oo la odhan jiray Ernesto Bomboli uu ka sameeyey xeelo dagaal oo khasaare u geysatay jabhadda sannadkii 1924-kii. Laakiin Cumar waxa uu beddelay tabihii dagaalka isagoo taageero ka helay Masar. Sida ay u dagaalamaysay jabhaddii Senuusi ee uu hogaaminayay Cumar al Mukhtaar waxay jahawareer ay ku riday Talyaaniga oo ciidankiisa la ugaadhsaday. Waxaana badhasaabkii Talyaaniga ahaa ee maamulayay Liibiya Marshal Pietro Badoglio uu ku baaqay in gorgortan lala galo Cumar sannadkii 1929-kii oo lala heshiiyo. Laakiin Cumar waxa uu diiday in wax heshiisa uu la gaadho Talyaaniga ku soo duulay dalkiisa, waxaana mar kale bilaabmay dagaallo. Genaraal Rodolfo Graziani uu haystay ciidamadii Talyaaniga ee ku sugnaa Liibiya waxa uu dagaal ku qaaday jabhadda, waxaana isaga iyo badhasaabkii xukumayey Liibiya Pietro Badoglio uu taageero ka helayay wasiirkii gumaysiga Emilio Dabono iyo hogaamiyihii Talyaaniga Benito Mussolini. Kadibna waxay bilaabeen qorshe ahaa in gobolkii cagaarnaa ee loo yaqaanay Jabal Akhtar laga raro 10,000 oo qof oo ku noolaa oo la geeyo xeryo laga sameeyey xeebta, isla markaasina la dhiso derbi u dhexeeya Liibiya iyo Masar. Qorshahani waxa uu dhaawac u geystay jabhaddii uu hogaaminayay Cumar al Mukhtaar. Cumar waxaa lagu dhaawacay dagaal dhacay 11-kii bishii Sebtembar ee sannadkii 1931-kii. Talyaaniguna waxay qabteen 16-kii bishaasi. Kadibna maxkamad Talyaani ahayd ayaa ku riday xukun deldelaad ahaa, iyadoo lagu deldelay ugu dambayn xabsigii loo yaqaanay Suluuq. Markaasina waxaa daawanayay taageerayaashiisii oo iyana ahaa maxaabiis lasoo ururiyey.
Cumar al Mukhtaar markii la daldalay da'diisu waxay ahayd 73 jir. Talyaaniguna waxa uu filayay in dilka ninkaasi uu soo afjarayo dagaalkii xornimadoonka ahaa ee Liibiyaanku ay wadeen. Hase ahaatee dagaalada ayaan joogsan, waxaana hogaamiyahani loo yaqaanay libaaxii saxaraha Afrika.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.